Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeya sportska, latest newska ayaanu eegi doonaa. Akhbaaraadka dheeraadka iyo dhanka xanta suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka ciyaaraha ugu waaweyn. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaana la sheegayaa kooxda ugu liidatay inay tahay horyaalka Premier League markii loo eego sanada 2023-da inta dhibco la helay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Shabakada The Sun ayaana soo bandhigtay maqaal kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaga hadlayso xagaaga 2023-da. Waa kooxda ugu faraha badan, lacagaha faraha badanna bixisay, haddana wax guul aysan gaarin kulamo badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea horyaalka Premier League. Blues markii loo eego sanada 2023-da ayaa fadhisa booska 17aad, micnaha booska boosas ka hooseeya kooxaha waaweyn ayay fadhisaa ilaa iyo 16 markii loo eego keliya xagaagii hore kooxaha Premier League ciyaarayeen, markii laga reebo saddexda kooxood oo relegationka u laabtay mooyi. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay noqotay kooxda ugu hooseyso. Blues ayaa saddex macalin isku bedeleen markii loo eego sanada 2023-da. Ninka lagu magacaabo Potter, Frank Lampard iyo Mauricio Pochettino ayaana ahaayeen saddexda macalin leelinayay sanada 2023 kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Blues ayaana ciyaartay 28 kulan inta waqtigaasi xilli ciyaareedka hore ilaa xilli ciyaareedkana oo 2023-da ah. Shan kulan ayay guuleysatay, 10 barbaro, 13-na guuldaro ayaana ku dhacday kooxda kubadda cagta Chelsea, taasoo ka dhigan tahay 25 dhibcood keliya inay heshay, taasoo ah celcelis ahaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea hal dhibic ayay heshaa kulan kasto. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea maxay u habaaran tahay ayaa loo leeyahay. Chelsea oo 1 bilyan iyo in ka badan lacag suuqa ku bixisay intuu Boehly oo joogo, haddana labada suuq ugu dambeeyey 2023-da ugu jirto waa lacag ku dhawaad 700 ilaa 800 ee bixisay, haddana waxay noqotay kooxda ugu hooseysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaynu fiirin doonaa shaxda The Sun ee ka soo saartay oo ah sanada 2023-da kooxda ugu dhibcaha badan Manchester City ayay noqotay 68 dhibcood, Arsenal 54, Liverpoolna waxay noqotay 52, halka Aston Villa ay tahay kooxda afraad oo 52 dhibcood ee leedahay. Kooxda Manchester waxay ku jirtaa kaalinta lixaad, 49 ayay keensatay, Spurs 43 kooxaha markii loo eego, laakiin Chelsea oo 16aad ku jirto ayaa 25 dhibcood keensatay. Marka saddex kooxood oo u laabtay relegationka ayaa ka dhibco hooseeyo markii loo eego Chelsea, laakiin Blues waxay noqotay kooxda 16aad keliya. Everton ayaa ka hooseyso 22 dhibcood lamogi. Blues xataa Bournemouth ayaa ka dhibco. Marka Chelsea xaaladeeda sidaas ayayna maraysaa, The Sun ayaana soo warisay. Dhanka kale transferka haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaani doonaysa xidiga bartilmaameedku ah in ay soo qaadato ninka lagu magacaabo Arthur Vermeeren, xidiga lagu magacaabo kaas oo kooxda ay ka hortagayaan caawa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Royal Antwerp kooxda lagu magacaabo ee UEFA Champions League ay la ciyaaraysa kooxda Barcelona ayuuna xidigan u ciyaaray 18 jirkani, kaasoo loo arko bedelka mustaqbalka fog xidiga Sergi Busquets. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigeedana qiimeyn ayayna ku hey doontaa, waxayna doonaysaa xagaaga bisha Janaay inay xidigani oo ay u dhaqaaqaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaa, laakiin il gaar ayayna caawa ay u eegi doonaan xidigani bandhiga uu sameyn doono xidiga lagu magacaabo Fermin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana doonaysa, siduu soo qorayo ninka lagu magacaabo Gabriel Sainz, shabakada 90 Minute ayaana soo daawacday. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana markaani bilowday in ay ka shaqeyso heshiiska ay kula soo saxiixan lahayd Pierre Højbjerg. Liverpool waxay dardargelinaysaa sidii uu xidigani bisha Janaayo gacanta ugu soo dhigi lahayd, waxaana la sheegayaa Bayer Leverkusen in uu ka imaan doono xagaaga bisha Janaayo. Warbixintaani ka soo baxday gudaha Spain ee shabakada Fichajes ayaana lagu sheegayaa in kooxda Premier League ee haatan qaadaysa tillaabadii ugu adkeyd ee ku doonaysa in ay soo xirigeliso xidiga lagu magacaabo Pierre Højbjerg, waxaana ay haatan wadahadal hormar leh kula jirtaa kooxda reer Jarmal siday ula soo wareegi lahayd kooxda Liverpool xidiga lagu magacaabo Højbjerg. Xitaa ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaana riixaya sidii ninkani gacanta ay ugu soo dhigi lahayn Liverpool bisha January, sida shabakada Caught Offside ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka mid ah kooxaha Premier League xiiseynayaan xidiga lagu magacaabo Ivan Toney.
Wax yar ka hor ama saacado ka hor ama waqti yar ka hor, macalinka lagu magacaabo Thomas Frank ayaana sheegay xidigani qiimaha saxda haddii koox keensato in laga iibin doono. Xitaa wuxuu la barbardhigay xidigaha ugu awooda badan weeryahanada sida Robert Lewandowski iyo xidigo kaleeto. Laakiin Chelsea waxay doonaysaa bishii Janaayo xidigan inay gacanta kusoo dhigto 2024, inkastoo ninkan ganaax uu saaran yahay, wuxuuna ka dhammaan doonaa 17-ka January. Bluesna ilgaar ayay ku haysaa sidai xidigani gacanta ugu soo dhigi lahayd, laakiin Brentford waxay leeyihiin qiimaha saxda ah kooxdii keenta ayaana ka iibinaynaa. Marka Chelsea ayaana ugu cadcad xidigan qaadistiisa, inkastoo Arsenal iyo kooxo kaleeto lala xiriirinayo, sida God Offside ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli xiiseynayso saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Frenkie de Jong. Warbixintani ka soo baxda Fichajes ayaana lagu sheegay 26 jirkan heerka caalami dalka Holland in uu diiradda u saaran yahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Tan iyo xagaaga hore ayayna baadigoobaysay. Macalin Erik ten Hag ayaana ku adkaysanayo xidigani in uu xilciyaareedkan imaan doono ama ay keensan doonaan kooxda Manchester United. Ninkani qandaraaska weli muusan kordhin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo ilaa 2026-ka uu qandaraaskiis ku egyahay. Sidaas ay tahay, laakiin Unitedka waxay doonaysaa xagaaga dambe xidigani in ay u dhaqaaqdo siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani u dhaqaaqayso da'yarka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Jamie Bynoe Gittens ayaana xidigan la yidhahdaa, laakiin waxaa lagu naanaysaa New Bellingham, Bellinghamka cusub. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund 25 kulan ku dhawaad oo ninkan u ciyaaray, waxaana lala bardhigaa Jude Bellingham. Arsenalna waxay u aragtaa xidigan dahabiga ee 21 jirada England kasoo muuqdo mar walba inay xidigan Arsenal ay qaadan karaan. Xidigan waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal xagaaga in ay gacanta kusoo dhigto, sida The Sun iyo Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, xidiga diiradda u saaran kooxda kubadda cagta Real Madrid, Kylian Mbappe, ayaa la sheegayaa in ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxa aan maqlay ayuu leeyahay ama aan maqlay aan u malaynaya Kylian Mbappe inuu aadayo xagaaga soo aadan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa la sheegayaa xidigani in uu waayey ama la sheegayaaba xidigan in lacagaha oo gunooyinka daacadnimo iyo waxyaabaha oo lagu heli karay kooxda kubadda cagta ee Paris uu ka qaadan jiray sanadkii, xidigani in uu sanadkan uusan qaadan. Inkastoo muran badan uu jiray, haddana sidaas ay tahay waxaa loo badinaya xidigan in uu kooxda Madrid uu ku biiri doonaa. Malaha wuxuu leeyahay in qodob kaleeto loo mari karo ama si bilaash ah in uu biiri karo, labadaasi dhinac ayaa dhici kara. Inkastoo weli contract uusan u saxiixin xidig lagu magacaabo Kylian Mbappe kooxda Paris Saint-Germain, haddana sidaas ay tahay waxaan malaynayaa inuu aadi karo xagaaga soo socdo, sidaba u badan tahay Kylian Mbappe kooxda Madrid, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana markaani doonaysa in ay xagaaga bisha January ay u dhaqaaqdo ama bisha Janaayo inay u dhaqaaqdo sanada 2024 xidiga Harry Maguire, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Tottenham saameynaya sidii Manchester ugu qaadi lahayd. Inkastoo xidigan uu ku dhibaataysan yahay inuu boos joogto Manchester uu ka helo, haddana kooxda Tottenham ayaa ilgaar ku hayso siday gacanta ugu dhigi lahayd bisha January, sida Fichajes ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaan isku diyaarinayso nolol la'aan ama nolol bilaa Saalax la'aan. Waxaa la sheegayaa in ay Redska diyaar ee u tahay ama inay aqbalaan xagaaga soo socda Maxamed Saalax in ay iibin doonaan. Ilaa iyo sagaal kooxood oo Sacuudi Carabiya ayaana la sheegaya, inkastoo ay ahayd kooxda ugu cadcadeed kooxda Al Ittihad. Liverpool si kastoo ay tahay way iibinaysaa xagaaga soo socda, waxayna doonaysaa qiimaha saxda xidigan inay ku fasaxdo. Ilaa 200 milyan ayaana xagaagan loo keenay. Liverpool way iska diideen, laakiin xagaaga soo socda diyaar ayayna u tahay inay ka iibiso kooxaha Sacuudi Carabiya, iyagoo sagaal koox gaarayaan la sheegaya in ay saf ugu jiraan xidigan qaaditaankiisa ama inay la wareegaan. Haddana sidaas ay tahay kooxda Al Ittihad ayaa mar walba ugu cadcad, sida CBS Sports ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sii wada in ay ballaariso garoonkeeda Stamford Bridge, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay heshiis mabda ah ee la gaartay dhulka ee u ogolaanaya in Todd Boehly uu ku ballaariyo garoonkiisa Stamford Bridge. Dhul gaaraya 65 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea doonaysaa inay Stamford Bridge ka dhisto, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea hadda dhulka ay ku fadhiso aad u yaryahay, inay ballaariyaan ayayna doonayaan. Garoonkooda hadda wuxuu qaadayaa Chelsea 42 kulan, waxay 42.
Kun oo taageera, waxayna doonayaan inay ka dhigaan ilaa iyo 55,000 ilaa iyo 60,000 oo taageera. Marka Blues waxay doonayaan ku dhowaad 1.2 bilyan in ay ku qarash gareeyaan, ilaa iyo 2 bilyan lacag gaarayso garoonka Stamford Bridge sanadada soo socda. Marka Blues qorshihii ayaa hadda maraya meel sii dhammaystirmayo si ay u bilaarayaan garoonka Stamford Bridge, shaqadiisa ay u bilaabaan ayayna doonayaan, sida shabakada Daily Mail iyo The Mirror ay soo qorayaan. Dhanka kale, Julian Nagelsmann ayaana shaqada xulka Jarmalka qarka u saaran in uu qabto. Ninkani Bayern Munich heshiiskiisa way kansalayaan. 17 milyan oo mushaaraad uu ka qaadan jiray kooxda Bayern Munich ayuuna ka tanaasulayaa. Taa beddelkeeda wuxuu diyaar u yahay qaranka Jarmalka inuu qabto mushaar dhan 3.5 milyan ninkani in uu ka qaadanayo xulka Jarmalka. Mushaar aad u yar, kii Bayer uu ka tanaasulay ayaa aad u badan. Marka Bayerna ma xujeynayso xulka Jarmalka, diyaar ayay u tahay macalinkani inay gebi ahaanba ay fasaxaan. Marka mushaaraadkiisa ayuu ka tagayaa, mushaarkani ayuuna qaadan doonaa. Marka Julian Nagelsmann qarka ayuu u saaran yahay in uu shaqada macalinimo ee xulka Jarmalka uu kala wareego Hansi Flick. Sanada 2024 Euro martigelinaya Jarmalkana ninkani ayaana sii hogaaminaya, sida Daily Mail ay soo qorayso. War u fiican kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa soo baxaya. Mason Mount iyo Raphael Varane ayaana lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United ay isku diyaarinayaan kulanka Bayern Munich toddobaadkani ama habeen dambe kulanka UEFA Champions League. Labadan ayaa dhaawac dheer kaga maqnaaday kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddana waxaa la sheegaya tababarka guud kooxda kubadda cagta United isku diyaarinaya kulanka Bayern Munich in lagu arkay labadan xidig, waa Mount iyo Varane. Manchester marka waxay u tahay warkaani waa war aad u fiican, sida Sky Sport ay soo warinayso. Daafaca kooxda kubadda cagta Real Madrid Daniel Carvajal ayaa dhaawac fudud ka soo gaaray tababarka kooxda Real Madrid asigoo ku jira dhanka muruqa ah ayuuna dhaawac ka soo gaaray. Waxaa la sheegayaa ninkan in uu seegi doono kulanka Madrid derby, xitaa tartanka UEFA Champions League kulanka uu ciyaarayana wuu uu seegi doonaa. Xitaa Carlo Ancelotti ayaana ka dhabaajiyey, sida AS ay soo qorayso. "Waxaan jeclaan lahaa in aan aado finalka," ayuuna leeyahay macalin Jurgen Klopp oo sanadani Europa League kooxda kubadda cagta Liverpool oo markaani uu leelan, macnaha Europa League kooxdiisa ay ciyaarayso. Wuxuu leeyahay taageerayaasha, Jurgen Klopp wuxuu leeyahay sanadkani waxaan iska ciyaaraynaa tartanka ee labaad ee Yurub, UEFA Europa League. Taageerayaasha marka waxaan doonaynaa, ayuuna leeyahay, si wanaagsan in kooxdu ay ugu soo muuqato aad u caawisaan. Waxaana doonaynaa ama aan jeclahay sidaan u gaari lahay final, inkastoo tartanka UEFA Champions League sanadkan Liverpool ay seegayso, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Ninkii Neymar ahaa ayaana dabiicad xumadiisa geeyey gudaha dhankan iyo Sacuudi Pro League, inkastoo UEFA Champions League dhankaasi Asia iyo kooxdiisa habeenkii xal ahaa ciyaaraysay Al Ahli ee barbara 1-1 wada galeen, laakiin Neymar oo waxaa la arkay nin kala tuuray, haddana ninkii uu kala tuuray in uu kubadda kusii garaacay ayaana la arkay, taasoo ka dhigtay in ay jaalo la siiyey Neymar. Marka dabeecad xumadiisa wuxuu geeyey gudaha Sacuudi Carabiya ayaana leeyahay ninka lagu magacaabo Neymar oo xaalad qarow ah oo habeenkii xalay ah kooxdiisa kula jiray. Marka Neymar dabeecad xumadiisna meeshaas ayuuna geeyey, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino tartanka UEFA Champions League uu caawa bilaaban doono, ayaana la sheegaya 20 sano kadib in laga waayi doono labada good ee lagu tixgeliyey kubadda cagta, Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo. Muddo 20 sano kadib ayaana la weyn doonaa Messi iyo Ronaldo midkood in uu kasoo muuqan waayey. Xilli ciyaareedka hore waynu ogeen Ronaldo kama uusan soo muuqanin markii loo eego qeybihii dambe Champions League, laakiin Messi uu joogay. Laakiin labadani sanadkani dhankani bariga, ninkani America iyo ninkani bariga dhex ayuu joogaa. Waa marka ugu horeysa 20 sano kadib in la weyn doono labada good ee kubadda cagta lagu tixgeliyey markii laisku daro xitaa Ballon d'Or ilaa iyo 13 ilaa iyo 12 Ballon d'Or ay haystaan, sanadkana laguma arki doono ayaana leeyahay. Shabakadii ESPN ayaana soo qortay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo koro barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.